Baleega taageer quruxda badan.
Qurux badnaatay, maxaa ka labtaa?
Waxba ka barabay ee waan ka helay.
Waan ka helayaa, carwad waalan tahay.
Saaxiib ma waaliye, waxbaan kuu sheegay.
Waxbaan tuu sheegay af maahe, inanta maadalta libaaxa aad fadhiya.
Carwad waalatay, naga mari.
Saaxiib, namali namali.
Aabba, keed ku wadaa Kalmac?
Aabbo, waan soo ciyaalaynaa.
Waayo aabba, horta soo ciyaaro silaaliya.
Haye aabbo.
Xamse saaxib, madna weynahayn.
Hee saaxib, maxaa dhacay?
Carruurta ciyaarta doo fasaxaysa waa maxay?
Miyayna wala ciyaar karin, saaxib?
Ma wiilay gabadhooda ciyaaraad aragtay?
Maya, maan aragee saaxiib, ma xagga xumaanta wax ka eegaysa?
Maya, xagga xumaanta kama arkee, waxyaabahan adarag baan arkee. Wuxuu waa carruure, laiskuma sii daayo.
Oo maxaa ka mid a waxaad aragtay? Bal ii sheeg, saaxib.
Miyaan kuu soo tiriyaa? Marna waxaan arkay oo laabtis gelinaya, marna waxaan arkay oo gacmaha is haysta. Markaa waxaa raalli kama yihi.
Marka hore safar baanahay saaxiib, beritole anigiina taba tegayna.
Waaye saaxiib, intaana xumaan ha arkin, sharafta reerka noo ilaalinaya.
Maya walaal, wax xumaana ma jirtee, laakiin wuxuunbaad ii sheegtay habeenkaa ku wanaato.
Aabba, ciyaarta xaggee noo maraysa?
Walaal Maxamed.
Aa walaal Xamse.
Walaal Maxamed, waan baxayaa, adigii reerka waan sii macsalaamanaya.
Haye walaale, kolleyba intii nolol jirto waan isku iman doonaa, isku soo noqod dambe waxayse la rajeynaya.
Sidoo kale Maxamed walaal, waan sii salaamay maalintaa nicna.
Inanka daba keentana baabuurka fuulin.
Wiilkayga madaxadayga intaa le kumaan ogeyne, maalmahan dambe maxaa ka siiya? Horta aabba, maxaa kaa qaldan? Maxaana kaa siiya maalmahan?
Aabo, waxba igama siiyay, caadi baan ahay.
Wiilkayga, caadi mateyda, waxaad qarinaysid ii sheeg.
Haddaan duusheedo bilaa dishaa.
Ku dili maayo aabba, ii sheeg.
Manaan iyo aabeed maxaa guriga ugu elilay?
Aabba, anu guriga ka mariine ee marka ugu horreysii socdeen.
Sooligii xalay toola xataa ku qaylinayay.
Aabbo, welijeedkaan ugu qaylinaya waqti xaadirkan ma fahmi kartide, markaad weynaatid baan rajeynaya inaad i fahantid.
Aabbo, iminka laasaa wax walba fahansanay.
Bal maxaad fahansantahay, ii sheeg.
Wax ka xumaatay inta wala ciyaalinay aniyo Manaal.
Aabbo, waad ku fiicantay intaad ulajeedkayga fahantay, laakiin mid baan kuu sheegaya, ha ilaawin, wiil iyo gabadh marnaba ma ciyaari karayaan.
Aabbo, runta muxuu sheegaa? Sababta mar kasta Manaal la ciyaaro waan jeclahay.
Jacayla, war maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, xaqiiq baan kaala hadlayaa.
War ma waxaase kugu tarbiyadeeyey bilaa akhlaaqiyo? Iminkana iga hor dhaaq, wejigaaga maari karee. Xilli fiican baan qaatay go'aanka degdegii.
Aabba, maanta maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba aabe, maxaa jira?
Hadda aabba, waxaan mooday inaad yara xanaaqsantay.
Aabba, mar walba wejigayga waa sidaas ee cashadii maxaa ku dhacay?
Garan maayo aabba, cashada caawa way soo habsantay somaa?
Haa aabe, laakiin waxaan idin weydiiyey macmee maanta?
Aabba qolkiisa ku jira.
Oo qolkiisa markaa muxuu ugu jiraa ugu soo bixi lahay?
Aabba wuu xanaaqsay uuna diiday.
Haddaba anaa u yeedhay, idinku xagga sii fadhiya.
Haya aabbo.
Wiilkaygii, wiilkaygii Kalmac.
Maxamed, maxaa halkan ku taagad albaabka la gargaraacaysaa?
Waxaa ma jiraanee, Kalmaca maanta ku xanaaqo, dharbaaxan ku dhufto, sidii buu u xanaaqsayay, qolkiisa kama soo bixin.
Oo muxuu kugu sameeyay markaa u dharbaaxday?
Waa arrimo kale, adu waxaad samaysaa, aduu wax kaa maqlayaa ee kaale cashay ku dhow, sidii waxba uma cunine.
Haye waaye, anaa la soo hadli doonaa.
Waayahay, iminkana waan gaajoonayaa, cashada deg deg noogu soo kor.
Haye waayahay. Hooy, maanta maxaa ku aaminsiiyad qolka ugu soo bixi laadahay?
Hooyo, aabba maanta darbaaxa igu dhuftay.
Hooy, maxaad ku samaysay dharbaaxada kuugu dhuftay?
Waxaan ku weli Manaal aabbeed maxaa guriga ugu elido, saa darteed buu dharbaaxa iga jalay.
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Haa hooyo, ma wax qaladaan sameeyey?
Haa hooy, wax qalada ma lihid, laakiin Manaal iyo abeed maxaa kaa galay?
Hooyo, Manaal aabeed waxba igama gelin, laakiin Manaal waa saaxiibaday.
Waan kuu gartay hooy midaas, laakiin Manaal maad ka maarmi karin.
Maya hooyo, kama maalmi kalo.
Iyadana waxaan filaya inaanay kaa maarmi karin, laakiin waxaan rajaynaya inay maalin maalmaha ka mida ku iman doonto.
Ma hubtaa hooyo?
Ma hubeen, laakiin waan ku rajo qabaa. Iminkana ina maraad soo cashay sidii.
Haye hooyo, anaa kaa daba imanaya.
Haddaba iminka waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Waayahay, soo dhaqso.
Saaxiib Manaal, baashan waa baasha keliya intaan kugu soo xasuusto, laakiin lagama yaabo si fudud inaan ku hilmaamo.
Waa maxay gabadhan balanbalas iyadii inankeeda sugban aan xaaladeeda soo waraystee? Walaal, maxaa kugu dhacay halkan ku fadhiisiiyey?
Walaal, danta iyo duruufaha halkan fadhiisiyo walaal.
Waan kuu gartay middaa walaal. Ee wiilkan aabihii mee?
Walaal, wiilkan aabihii mar hore u dhintay.
Meel aad seexatin amba meelaad u hoyatin ma haysatin?
May walaal, meelan u hoyda ma lahay, halkan maan seexdaa.
Waan ka xumahay middaas walaal, laakiin damiirkeydu ima siinaya inaan halkayda iga tagay. Gurigayga may raaci kartaa haddaydan dhibaato u arkayn?
Mee walaal, has dhibine, adoo raaliya hal mid ii samee.
Oo middaasna maxay tahay walaal?
Walaal, wiilkayga ii kori adoo raaliya.
Oo maxaa dhacay walaal aad uga hadhaysaa wiilka? Waana aabbalaan, hooyadiina kama maarmaye.
Walaal, sababtan kuuli wiilkan ii kori waxa weeyaan wax kale maahee, waqtigayga ayaa dhow.
Laba walaal, intaad ifka ku nooshahay adugu ismaaree, wiilkaagana waxbaa uga warwaran, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Haye walaal, aad baad mahadsantay, madaxaana ii saarantay.
Walaal, waad mahadsantahay, keer igu soo wareeji.
Roodhi kow Maliki, roodhi laba Maliki.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin waa maxay maanta inaan karad wadataa?
Inanka yar maanta wixii laga bilaabo qoyskeennu ka mid yahay.
Oo maxaa dhacay, maanu aabbiyi hooye lahayn?
Aabba male, waa agoon.
Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna uu hayaa, wakhtigeeduna u dhow yahay.